Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad doorateen natiijadiisa ka hor muu dhacay mise soo
Ma yeelayno, ma yeelayno. Baloodhkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay doorashadan iibin de markaa waa dhacdeen, macquul ma noqonaysa inaade.
Waxaad leedahay hanti badan baa ololihiisiiyo ku baxay.
Haa, nin dalka joogana wuu ahaa, magaraysa wax allaale wuxuu hanti lahaa doorashada bay kaga baxeen. Dee wuu dhaca, macquul baa ragga dibadda ka yimi baqlada ku jira dee hala dhaco, ha lagu yidhahda ha dhacay, way dhaceen.
Doorashada xildhibaanadii aad u codaysay miyay dhaceen mise?
Way soo baxeen, waana hubayna soo baxeen.
Maxaad markaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku hubaa.
Natiijo lama yeelin.
Iyadana natiijadii waxaan ku hubaa horta waa nimanka gobolka ugu dadka badan leh, 32 tuulo reerkoodu degaan meel kale. Markaa saasaan ku caddaynaya inay soo baxeen, waana nimanka diinka gobolka iyaga u gelaya. Markaa saas idin sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkana dadku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan isugu gaadho dad tiro badan. Su'aalo aad u qosol badan baanu maanta samaynaynaa, aanu dadweynaha weydiinaynaa. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad dooratay miyuu dhacay mise uu soo baxay? Dadku waxyaabo kala duwan oo qosol badan ayay kaga jawaab celiyeen.
Maxamed Ismaaciil.
Maxaa Ismaaciil, soo dhow. Marka koobaad, su'aalaan weydiinno dadweynaha magaalada Burco waxay ku odhanaysaa: xildhibaanadii aad dooratay halkii ku dambeeyeen, may soo baxeen mise
Xildhibaanadii aan dooranay degmada Burco.
Adigu kaad u codaysay?
Kan u codeeyey iyo kadii reer Burco dhan u codeeyeen, komishinka doorashooyinka ka warsuginaa, kama hor dhacayna.
Way ka warran, maxay kula tahay, miyuu dhacayaa mise uu soo baxay?
Run ahaantii xildhibaano xulan Burco u soo xulnay, waxaan rajaynaya inay soo baxayaan. Waa mahadsanta.
Xildhibaanka kuma ahaa xildhibaankaas?
Codku sir buu ahaa, ilaan daha waxa loo sameeyey sir bay ahayd. Waa mahadsanta iyo sanduuqa.
Magacaygu waa Khaalid Siciid.
Way Khaalid Siciid, soo dhow. Marka baad channelka Sakariye Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad dooratay ka warran, halkuu ku dambeeyey, muu dhacay mise uu soo baxay?
War anu xildhibaano ma dooro, ma garanaysa, mana codayn, laakiin nin dhakhtaraan, ma garanaysa. Anu waxaan daaweeyey dadka dhiigar ku dhacay, dadka macaan ku dhaco. Maanta lagu dhawaaqo wixii xildhibaanku, wixii dhiig ku kacay, wixii macaan qababa, aniga dhakhtarkayga u keena.
Xildhibaanadii dhacay baad markaa
Ayaa anugu daaweynayay dadka dhiig ku kacay. Waxaa qaar taageerayaal dhiig soo kacaya adigu markaas igu maalintaa dhakhtarkayga u keena. Waxaan leenahay anaa daaweynay, dhakhtarkayga ku halayaan unu codayn daawada.
Maad codayn?
Haa, daawadan ka.
Magacayga walaal Cabdilaahi Maxamuud.
Way Cabdilaahi Maxamuud, mar koobaad kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad taageersanada ama aad u codaysay halkuu ku dambeeyey, muu dhacay mise uu soo baxay?
Xildhibaankayga mana dhicin mana soo bixin.
Meel dhex taagan.
Meel dhex taagay yaa.
Xaaladiisa ka warran, goormaa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay dee markii codayntu socotay oo lahaa yaa haahey.
Say ahayd xaaladdiisa?
Xaaladdiisa liidatay, liidatay yaa.
Way maxaad u rajaynaysaa marka xildhibaanka?
Rajo male, ruuxaya kaas u tegayaa.
Way maxaad ku caddaynaysaa marka inuu dhacay?
Waxaan ku caddaynayaa horta in xisbigiisa dee musharixiintiisii horta maxay isku xisbiga ahaayeen baa aad u fara badan, garanaysaa, waana dee laga codban yaa.
Magacaygu waa Cabdisaaq Ibraahim Maxamed.
Cabdisaaq Ibraahim Maxamed oo soo dhow. Marka channelka Sakariye Jakarta. Xildhibaankii aad doorateen doorashadii dhacday, saad u aragtaa, miyuu dhacay mise uu soo baxay? Say alkaad?
Walaal, waad mahadsantahay Sakariye, waana ku dhowaa channelka. Annaguna ma dhacnaba markaaga horeba, waana inimka waraaqii sidoo annaga nima reer daahirana ha jeenaanuna codkeegu ka badan dadka jeena oo dhan. Dee iminka waraaqii baan isdaa waxaan isleenahay kutubkii un baan guriga ugu geynana, waa guddoomiyaha golaha wakiilada berri weeye. Waa saasaan ku haysanaa dalka.
Markaa waad dhaarinaysaan?
Haha, dhaarti uun baa noo hadhaa annaga iminka, dhaarti kutubkiina waa diyaar.
Ilaa hadda natiijo soo baxday ma jirto. Maxaad ku garanaysaa inuu soo baxay?
Dee waxaan ku garanayaa, horta annagu sidaan kuu sheego jaynaanuna. Teeda kale dee annagu rag dhici karaba mani reer ayriska rogadu qaadayo dameer qadiyo kuwaasaa dhaca, laakiin annagu annagaa ciiddaa ka badan maxaanu dhacnaaba dee ma dhacayna markaas suurtagal ma.
Waa Aamin Xasan walaal.
Way Aamin, soo dhow. Mar koobaad, doorashadii dhacday, xildhibaankii aad dooratay halkuu ku dambeeyey, muu dhacay mise soo baxay?
May, anugu waxaan ka socday Hargeysaan ka socday, reer Hargeysaan ahayo Burco waan imi. Waxaan u socday Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Mooge, labadiiba way soo baxeen baa leeyahay.
Hargeysaad ka timi, hadda Burcaad joogtaa. Sababta markaa aad ugu codaysay Barkhad Batuni iyo ina Mooge maxay?
Dee Barkhad Batuun horta kartidiis iyo waxgaradkiis iyo aqoon-yahaan siyaasaddiis iyo wixiisa waa ku doortay. Cabdikariinna dee waxqabadkiisa oo ka soo muuqdaan ku doortay, sidaa weeye.
Marka ilaa hadda natiijo soo baxday ma jirin, ma soo baxay?
Dee way saakaaba la yidhi hurdadoodii bay sii dheeraysteene. Dee waa sidaa, inay soo baxeenna saasaan ku ogna.
Aad baad mahad.
Magacayga walaal Cabdilaahi Maxamuud.
Way Cabdilaahi Maxamuud, mar koobaad kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad taageersanada ama aad u codaysay halkuu ku dambeeyey, muu dhacay mise soo baxay?
Xildhibaankayga mana dhicin mana soo bixin.
Meel dhex taagan.
Meel dhex taagay yaa.
Xaaladiisa ka warran, goormaa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay dee markii codayntu socotay oo lahaa yaa haahey xaaladdiisu liidatay liidatay ayaa.
Way, maxaad u rajaynaysaa marka xildhibaanka?
Rajo male, ruuxaya kaas u tegayaa.
Way, maxaad ku caddaynaysaa marka inuu dhacay?
Waxaan ku caddaynayaa horta in xisbigiisa dee musharaxiintiisii horta maxay isku xisbiga ahaayeen baa aad u fara badan garanaysaa, waana dee laga codban yaa.
Walaal, waxa Cabdilaahi Muuse Warsame.
Cabdilaahi Muuse Warsame, kusoo dhow marka channelka Secret Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad dooratay ka waran natiijada ka soo, miyuu dhacay mise soo?
Wallaahi walaal, xildhibaanka isagaa iminka magaalada Sool isagaa ugu sarreeya iminka.
Sool saa u sarreeya.
Haa.
Way, magaalada Laascaanood. Magicii maxaad ku caddaynaysaa inuu soo baxay?
Ninkaa waxaan ku caddayn inuu soo baxay. Horta qolaa renews baanu nahayoo afarta baallo baa isugu raacna. Marka ninkaa waxaan ugu talagallaa ninkaa inaannu meel aanu faraha ku tirno. Markaa iminka Waa ninku ma waalan yahay, lama kala hadhin baan ku idhi.
Reer Yoonis oo dhan baa cidi.
Marka ninkaas waa soo baxay, guul baa u rajaynaynaa. Halkana waxaan aan ugu sheegayaa inuu soo baxay, dadkoo dhan baan ayaan ugu tahnideynayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, idinkuna saas kale inaad ugu taageertaan baan inugu
Waxaan kusoo dhow marka channelka Secret Jakarta. Xildhibaankii aad dooratay, aad codaysay, ka warran, muu dhacay mise uu soo baxay?
Waar xildhibaanka doortay iyadoo codba la tirin buu soo baxay kaasi. Codbu annagaan tirin.
Maxaad ku caddaynaysaa? Waay, maxaa komishinku natiijadii muu soo saarin, maxaa?
Waxaanu ku caddaynayaa dee kolley annagu waa badanna. Dee miyaa sheegaa? Dee reerkayga sheegi maaye, laakiin waa badannahay oo annagaan waxaan ku idhi codba la tirin ayaannu iska soo baxsanayn.
Xildhibaankaas soo baxay, bal noosh kuma xildhibaanka aad codaysay?
Xildhibaankaad u codaysayaa miyaa la isweydiinayaa taana? Waxaan u codeeyey Suldaan iyo Cabdilaahi Yuusuf. Haa, waa intaa wey.
Markaas astaamahooda maxay ahaayeen?
Diinka iyo 303.
Magacaygu waa Xamse Cismaan Dagaal.
Way, Xamse, soo dhow baan kulay markaba channelka Secret Jakarta. Saad u aragtaa natiijada ka soo baxday doorashadii murashaxa aad u codaysay?
Aad iyo aad, waayo rajo wacan baan leenahay.
Wuu guulaystay miya marka?
Wuu guulaystay, weliba codadkana way socdaan, iyadoo goobo badan hadheen 180 magaalooyinka tuulooyinkana lasoo wada sanduuqyadoodii ay wada joogaan. Aad baan u rajaynay, ilaa xalay ilaa habeen hore si baan u soo jeednay, sanduuqyadana waan tirinayna.
Way, waxaad sheegtay inuu guulaystay, ilaa hadda natiijo may soo bixin. Maxaad ku caddaynaysaa inuu guulaystay?
Waxaan ku caddaynayaa waxaana goobjoogayaashii ilaa shalay tole codadka la tirinay ilaa habeen hore.
Maxamuud Maxamed Geele.
Way, Maxamuud, soo dhow marka koobaad channelka Secret Jakarta. Xildhibaanadii aad u codaysay aad dooratay miyay dhaceen mise way soo baxeen?
Insha Allah, horta marka hore been nin weyn baana afkayga anigu been ka sheegi maayo, waa soo baxeen iyo waa dhaceen midna odhan maayo, laakiin rajo wanaagsan yaanu ka qabnaa. Midda kale, waxa ka horreeya amar xagga Ilaahaya. Haddaan marka hore Ilaahayba u qorinna soo bixi maayo. Haddii Ilaahay u qorana wuu soo baxayaa, laakiin codkiisu wuu fiican yahay oo dee 2000 oo dhowdhoomiya buu sitaa insha Allah.
Tuulooyin badan.
Waa 1900oo miyiya baan sitaa. Markaa dabadeed Waxa weeyaan mootada.
Kuma xildhibaankaas marka?
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ducaale.
Way, Maxamed Yuusuf Ducaale, kusoo dhow marka koobaad channelka Secret Jakarta. Xildhibaankii doorashadii dhacday aad u codaysay miyuu dhacay mise uu soo baxay?
Wuu dhacay mee, wallaahi annagaa ridnay. Halkan u kooyeybo dhakhtarka weyn baa la dhigaalay gudhniyow. Waaryaa, waa dadka laga tiraa badnaa markii horena ahaa magaraasa yaa saddex buu ahaa oo codkaygana u tirsaday, xaasnimana ugumaanu ridin. Yaa halkan imika laba mijood dhilayaayo ka calcalayaa.
Way, maxaad ku caddaynaysaa ilaa hadda natiijo soo baxay ma jirin?
Yaa.
Ilaa hadda natiijo komishinka ka soo baxday ma jirin. Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee isagaa moraal xumaysa ninka niyow. Haa, iska bararayaabo, ma garatay? Marka adiga xildhibaankiinu adaa kugu soo celiyay kaa tahay, ma soo baxay mise ma soo bixin yaa?
Axmed Cawr Rigel, Axmed Cawr Rigel.
Axmed, soo dhow marka koobaad channelka Secret Jakarta. Xildhibaankii aad u codaysay doorashadii dhacday ka warran, ku dambeeyey?
Maasha Allah, anagu shan reer baan ahayn, waan iska soo baxnayba. Shan reer baan ahaynoo shan reer baa Axmedka ayaa nahay, bahalibax bahalibax. Dee markaa waan soo baxnayoo waxaa noo kala ahaayay Salaam Axmed Carabiyo iyo Mukhtaar, laba wasiiro iyo fadhaalka. Dee si wanaagsan baan u soo codayna, dee gobolka baa nagaa hogaaminayna mabde.
Way, natiijadii saxda ahayd may soo bixin, laakiin maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynayaa shan reer baan ahaynoo dee shan reer oo dhacay weligood lama argo, lama soo sheegin badii. Markaa saasaan foos ku nahay. Dee xildhibaanadii waxaan leeyahay bartaa, dee guul baan leeyahay, halkaasaan ka salaamaya.
Magaciga Mustafa Cali weeye.
Way, Mustafa Cali, kusoo dhow marka channelka Secret Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad u codaysay halkuu ku dambeeyey? Mu soo baxay mise u dhacay?
Waan dhowey Sakariyo, aad iyo aad baan u dhowahay. Xildhibaankan aan u codeeyey, kolley iminka natiijadu waa hordhac weeyaan, natiijo hordhaca baa la sheegayaa. Marka wararku waxay igu soo gaarayaan sida hordhaca marka la eego inuu meel dhexe barraaqsaday. Aad iyo aad baan uga xumay markaanu
meel dhaco. Way.
Meel dhexe barraaqsaday. Marka waxaan ku rajo weynahay inuu dhacay baa koley ii muuqataa. Marka codkaygii meeshan mariyey inay dhacda aad baan uga xumahay.
Waay, goormaa kugu dambeysay xildhibaankii?
Niyo xildhibaankii koley ilaa saaka igu dambeysay. Xaaladiisa markaa meel dhexay maraysa xaaladiisa caafimaad.
Walaalaada Cabdixasan baa la idhaa.
Way aadan, mar koobaad kusoo dhow channelka Secret Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad doorateen natiijadiisa kor muu dhacay mise soo baxay?
Horta Iskriyow, aad baan ku salaamaya, waan ku dhowaayey jarankaaga. Xildhibaankaygii dhaca, xildhibaankaygii aanu dooranay muu dhicin, mid dhacayana dee maaha. Ma yeelayno, ma yeelayno. Baloodhkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay doorashadaan iibin de markaa waa dhacdeen, macquul ma noqonaysa inaade.
Waxaad leedahay hanti badan baa ololihiis iyo ku baxay.
Haa, nin dalka joogana wuu ahaa, magaraysa. Wax allaale wuxuu hanti lahaa doorashada bay kaga baxeen. Dee wuu dhaca, macquul baa? Ragga dibadda ka yimi baklada ku jira dee hala dhaco, ha lagu yidhahdaa ha dhacay, way dhaceen, waa dhacdeen. Laakiin nin dalka jooga oo wax allaale wuxuu haye iibiyey way dhaca, wuu dhacay. Caqlan ma sharcan laa yaqbalu minhu ya sax.
Magacay waxaa la Nuux Maxamed Axmed Dhuxul.
Nuuxow, xildhibaan doorashada xildhibaanadii aad u codaysay miyay dhaceen mise?
Way soo baxeen, waana hubayna soo baxeen.
Maxaad markaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku hubaa Iyadana jidadina waxaan ku hubaa horta waa nimanka gobolka ugu dadka badan leh, 32 tuulo reerkoodu degaan meel kale.
Jir lama yeelin.
Markaa saasaan ku caddaynaya inay soo baxeen, waana nimanka diinka gobolka iyaga ka u gelaya. Markaa saas idin sheegaya.
Waxaad leedahay way guulaysanayaan.
Way guulaysanayaan, horey ka guulaysanayaan yaa. Marka waa ninka diinka iyo 313, labadaa nin gobolka iyagaa hogaaminaya niyo.
Magacayga waxaa la Cabdicasiis.
Cabdicasiis, adan soo dhow mar koobaad channelka Secret Jakarta. Doorashadii dhacday, xildhibaankii aad u codaysay ka waran, halkuu ku dambeeyey?
Dee nin ama uu dhici ama uu soo bixi kowdhe. Hadduu dhacana dee magaaladuna qulbela, hadduu soo baxana wuu soo baxay dee.
Way ka waran, maxaa sababay hadduu dhaco inaad?
Si horta imika sida xaqiiqada marka kafta kale yaabta, si rajadu ugu weyn tahay inuu soo baxay 100% maanta. Marka hadda maayarka Burcaan ku tartamanahay, soo duceeye.
Oo kuma marka xildhibaankaas?
Axmed Xasan Dharbaan.